Guddigaas oo ahaa toddoba xubnood. Waan shaqaynay, dhowr shir baan isugu nimi, kadibna waxaan ka soo saarnay xeerkii ay noo soo diyaariyeen guddigeenna sharafta leh ay noo soo diyaariyeen, xeerkaasoo laga tixraacayay in sharcigii doorashooyinka ee aan ka mid ahaa guddigii soo diyaariyey, aniga iyo saaxiibaday halkan fadhiya, loona gartay gobollada waqooyi in ay yeeshaan maxay ahaatay arrimo u gaar ah, arrimahaas oo ay keeneen duruufo sida aan la soconno. Inkastoo duruufaha aan wada qabno oo ay maanta qof tegi karaa uu nagu yaryahay deegaanadiisa, haddana gobollada waqooyi oo markii horena doorashada ku galay gobolka Banaadir, waxaa laga hadlay oo guddigaasi falanqeeyey in loo yeesho si gaara, aragti gaara laga yeesho ama mowqif gaara laga qaato ama xeer gaara loo soo diyaariyo. Xeerarkii guddigaasi uu ka tegay hore waxaa loo soo xulay, saan la soconno, laba guddi oo isku jira oo aqalka sare iyo aqalka hoose ah, waxayna soo diyaariyeen xeerkii doorashada ee gobollada waqooyi, xeerkaasoo maanta loo fadhiyo in laga hadlo. Marka haddaan u soo laabto biyo dhacaygii, guddigayagii ee ka koobnaa toddobada qof, waxaan soo qornay qoraalkan oo aan rabno si meelaha qaar siiqo iyo aragti aan ku kordhinay inaan halkan ka sheego qodobadaas. Qodobka shanaad, nidaamka doorashada matalaadda xisbiyada badan ee kuna salaysan deegaan doorashada kursiga, kursi walba gaarkiisa, single seat popularity, SMP, loogu tartamayo. Musharax kasta waa in uu yahay muwaadin ka soo jeeda deegaan doorashooyinka gobollada waqooyi, iyadoo la ilaalinayo dheelitirka saami qaybsiga kuraasta ee lagu heshiiyey sida ku cad qodobka 12aad firqadiisa saddexaad sharciga doorashooyinka qaranka. Waa sharciga hore aan u ansixinay. Marka qodobka labaad, firqada labaad, xeerbeegtiga ka kooban saddex xubnood oo matalaya kuraas kasta ayaa soo xaqiijinaya codbixiyaasha, iyagoo kursi walba loo diiwaan gelinayo ugu yaraan 81 codbixiye oo matalaya bulshada kursiga leh sida ku cad lifaaqa B ee xeerka asteynta kuraasta baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, qoondada haweenka iyo matalaadda kuraasta aqalka sare ee gobolka Banaadir. Firqada saddexaad, kadib marka ay soo xaqiijiyaan xeerbeegtiga liiska codbixiyayaasha, waxaa diiwaan gelinaya guddi deegaan doorasho ee gobollada waqooyi waqti loo asteeyey. Taas waxaan ka bedelnay ama ra'yigayga aan ku soo kordhinay waa waxaa xeerbeegtigii waxaan kusoo aan xeerbeegti qodobka labaad baan wax ka bedelnay. Xeerbeegtigii waxaan ka dhignay suldaan iyo laba caaqil. Saddexdaas xubnood oo matalaya kursi kasta ayaa soo qoraya codbixiyaasha, iyadoo kursi walba loo diiwaan gelinayo ugu badnaan. Halkii ugu yaraan laga dhigay, waxaan ka dhignay ugu badnaan matalaya bulshada kursiga leh sida ku cad lifaaqa B ee xeerka asteynta kuraasta. Qodobkaas waa qodobkaas. Qodobka labaad ee aan wax ka taabanay waa qodobka lixaad. Waxaa la dhis waxa weeyaan qodobka lixaad, guddiga heer deegaan doorasho ee gobollada waqooyi. Waxaa la dhisayaa guddi heer deegaan doorasho ee gobollada waqooyi ee GHDGW oo Fududaynaya in bulshada ka soo jeeda gobollada waqooyi ay si habsami leh ugu qayb qaataan doorashada xildhibaanada metelaya baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee gobollada waqooyi. Halkaas waxaan ku bedelnay, waxaa halkaas qodobka labaad wuxuu odhanayaa, firqada labaad waxay odhanaysaa: guddiga qaranka GMDQ oo la tashanaya hoggaanka siyaasiga ah ee gobollada waqooyi ayaa dhisaya guddi heer deegaan doorasho. Halkaas waxaan u bedelnay guddiga qaranka ee dimuqraadiga, guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka oo la tashanaya guddi siyaasiyiin gobollada waqooyi ayaa dhisaya guddi heer deegaan doorasho oo gobollada waqooyi oo ka kooban 9 xubnood. Halkaasaan ku bedelnay. Qodobka lixaad ee qodobka 11aad waxa weeyaan guddiga xallinta khilaafaadka doorashada. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo la tashanaya hogaamiye siyaasi ah ee gobollada waqooyi ayaa dhisaya guddi xallinta khilaafaadka ee doorashada gobollada waqooyi oo ka kooban 7 xubnood. Halkaas waxaan ka dhignay, waxaan ku bedelnay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa la tashanaya guddi siyaasiyiinta ee gobollada waqooyi ayaa dhisaya guddiga xallinta khilaafaadka ee doorashada gobollada waqooyi oo ka kooban 7 xubnood. Intaasaan ka dhignay. Xubnihii guddiga afar qof ayaa saxeexay, saddex qofna way diideen. Majority baan ka leenahay. Waxaan rabnaa intaasna loo qaato. Asalaamu calaykum waraxmatullah.